Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mar kale ayay madaxa isgelin doonaan, waxaase Axmed Madoobe markan uu waayey taageeradii uu filanayay inuu ka helayo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Maxaa ka socda imikan gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso in doorasho rasmi ah oo Jubbaland loogu sameynayo maamul ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqi ciidan oo halkaasi laga dareemayo iyo qorshaha Madoobe iyo Villa Soomaaliya ay kala damacsan yihiin, iyadoo xalay lasoo gebagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran islamarkaana laga soo saaray bayaan ka kooban dhowr qodob, ayaa mid ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkaasi waxaa looga hadlay markii ugu horeysayna mowqif adag ay ka istaageen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo golaha wadatashiga qaran Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo 25-kii bishii Nofembar doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland si rasmi ah ay u diiday dowladda federaalka Soomaaliya doorashadaasi kuna tilmaamtay iscaana shub, ayaa waxaa gebi ahaanba aan ka hadlin oo hambalyana dirin mowqifkoodana caddeynin madaxda dowlad goboleedyada dalka. Hase ahaatee bayaankii xalay shirka golaha wadatashiga qaran ka soo baxay ayaa caddeeyey mowqifka madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dowladdu waxa ay sheegtay in maamul ay aqoonsan tahay loo dhisi doono Jubbaland sida bayaanka ku qeexan. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaase loo xil saaray qorshahan. Hase ahaatee waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iminkan doonaysaa in qorshahan hirgelinteeda ay ku qabato gobolka Gedo doorasho loo dhan yahay islamarkaana ka dhanna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka cusub ee Jubbaland loo dhisi doono ee gobolka Gedo doorashadiisu ka qabsoomi doonto waxa uu qorshe uu yahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tallaabo u qaaddo maalmaha soo aadan. Iminkan waxaa soconaya dhaqdhaqaaqay ciidan oo gobolka Gedo oo si toos ah dowladda federaalka iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u wada dhaqaaqeen. Baritan adag ayaana halkaasi ka dhacaya. Muddooyinkii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda ayaa gobolka laga dareemayay. Dowladda ayaase ciidamo fara badan halkaasi ku daadguraysay oo ay doonayso in awood ciidan ay u isticmaasho doorashada ay halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku qabanayso halkaasi ee sida tooska xalay bannaanka u soo baxay qorshaha dowladda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marka la eego waxa uu taageero ka haystaa dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood kol hore hambalyo Facebooka u mariyey iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo marka la eego siyaasad ahaan Axmed Madoobe ay aada isku khilaafsan yihiin, hase ahaatee usoo hambaliyey. Labaduse waxaa la aaminsan yahay in ay iska dugaashanayaan colaadda kala dhexaysa Villa Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadan ay ku doonayso islamarkaana ay si toosa u dedejinayso si doorashada ay qorshaheedu dusha ka reexayso villada ee ah doorasho qof iyo coda ay u hirgasho. Kol hore wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa madal cad ka sheegay in gobolka Gedo lagu qabanayo dhismaha maamul cusub oo Jubbaland bulshadeedu u midaysan tahay oo halkaasi laga yegleelayo kana madax bannaan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Walaalaha halkan ay ku dhex martay diriirtu ama dhibaatadu ay kala gaartay oo aan dhex galnay, markii aan labadii garab aan la kulannayna dhammaantood naga ballan qaaday inay xabadda ay joojiyaan, xaajo odayeedna ay u soo jeestaan, wax walba oo nabadda horseed u noqon kara inay sameeyaan naga ballan qaadayna, ayaguna waa mahadsan yihiin. Wax waa dhacaan, caano daatay dabadood la qabay ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Annagoo ka ciidamo ahaan ciidamada qalabka sida ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, asalkoodaba waxay u abuuran yihiin badbaadinta shacabka. Haddii ay khawariijta ay ka badbaadin lahaayeen iyo haddii ay iyaga dhexdoodaba dhiig daadanayo oo walaalnimo ay ka badbaadin lahaayeen, taas ayadaa ayaan u taagannahay, taas ayadaa ayay nagu amreen madaxda innaga naga sarraysa. Waajibaadkeenna wuxuu yahaa dhiigga shacabka nuuc walbuu u daadan lahaa inaan ka hor tagno.
Haddii cadow uu daadin lahaa iyo haddii ayagu iska qubi lahaayeenba, taas ayaan runtii maaragta halkan u taagannahay, waanu usii taagnaa doonnaa. Gacanna shacbigeenna ayaan ku kala celin doonnaa. Annaga sideedaba waxaa noo furan hal dagaalaa noo furan, waa dagaalka jihaadka. Weliba labadan beeleed ee halkan runtii ay waxyeelada ku gaartay waa labada beelood ee khawaariijtu ay aadka u necab yihiin, waana ka guul gaaraynaa ayagoo nabadahoo gacmaha is haysto ayaana inoo ballana hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Dad baa colaadii kala dhex dhacday. Colaadiina hadda maasha Allah waxaa waaye waa dejinay oo meeshii ugu wanaagsaneedee noo maree. Annagana haddaan nahay ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa keliya u shaqeyn waxaa waaye shacabkan xooggii dalkaanaan nahay, ayakaan xoog u nahay. Haddana way naga aqbaleen deegaankii, waana ugu mahadceliyeyna ayakana aqbalaadda naga aqbaleen.
Waxaan joognaa meeshii oo maarata shaqaaqadu ka dhacday oo soona Matabaanaan joognaa hadda. Marka waxaan ku dhawaaqnay xabad joojin aan ku dhawaaqaynaa. Xabad joojintaasna ina lala qaadan doono waan rajaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ee halkan ku dhaqan, dagaalku meeluu ka furan yahay, meeshuu ka furan yahay hala aado. Xabaddu qof in lagu dhufto ay mudan tahay jirta, ha lagu dhufto, waa Al-Shabaabe. Inaan aniga maanta xabad isku dhufannaa waajib naguma ah. Waxa waajib naguma ah in xabaddan isku dhufa lahayna Al-Shabaab ku dhufanno. Dhibaato asiga maanta naga weynu ma jirto, dhibaato maanta asiga nooga daranu ma jirto. Waxaad ogtihiin inay caruur iyo ilmo iyo oday iyo waxay dhaafaan inaysan jirin, waa ogtihiin. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa maanta nabad. Ciidamadii amnigaa jooga, wax allaala wixii maaragtay qaladaadahoo dhacana waxaan ku qaadi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, tallaabo dowladeedaan ku qaadi doonnaa.
Waxaan rabnaa inaan halkan runtii aan oga warbixinno, ogana mahadcelinno, ogana baaqno beelihii walaalaha ahay ee maaragtay shilkii iyo dhibkii iyo dhacdadii ka dhacday meel qiyaastii 25 kilomitir u jirto degmada Mataban, dhinaca maaragtay waqooyi galbeed xaggeeda ah. Dhacdadaasoo ay ku dhinteen ilaa saddex qof, saddex maaragtay dhaawac jiro uu soo gaaray. Waxaan leenahay runtii dhibkaasaan ku soo baxnay. Dhammaan hay-adaha amniga heer gobol iyo heer degmo ilaa qaybaha kala gedisan ciidamada xoogga dalka, militariga, nabad sugidda iyo booliska intaba, oo dhammaantood halkan u yimiday inaan u mahad celinno inay ka qayb qaataan daminta iyo maaragtay xalinta dhibkaas iyo shaqaaqada iyo dhibkii meeshan ka dhacay iyo culayskii meeshan ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadka asalka u ah in dhacdooyinkaas ay dhacaan ama dhib ku dhaco in maaragtay laamaha amniga iyo ay dowladda intaba ayagoo iskaashanaya ay maaragtay dabagal lagu sameeyo.